Mahadsantihiin inaad soo booqataan page-kayga YouTube-ka. Warbixintan idiin haya maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta oo Koonfur Galbeed oo Dhuusamareeb u yimid isgarab istaagga ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira khawaariijta ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo talooyin ku aadan xoreynta dalka, iyagoo muujiyey sidii ay uga go'an tahay inay qaataan doorkooda dagaalka ciribtirka khawaariijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo guddoomiyaashii hore iyo siyaasiyiinta warbixin ka siiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalka argagixisada ayaa tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in loo midoobo si waqti kooban dalka looga saari lahaa khawaariijta, isagoo adkeeyey in midnimo, isku tanaasul iyo wadatashi looga gudbi kara arrimaha lagu kala aragti duwan yahay si loo gaaro Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada. Qodobka aan maanta dul istaagi doono waa midnimada, isku tanaasul iyo wadatashi. Akhyaaray, anoo og in dadkayga Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo aad u ballaaran, laakiin waxaan u baahannahay maanta inaan isku baraarujinno in aan ku midoobi karna hal qodobba ha ahaatee, qodobka ugu muhiimsan oo ah la dagaalanka khawaarijta. Cid ay kala jeceshahay khawaarijta Soomaaliya joogta ma jirto. Dadka Soomaaliyeed si isku siman bay u dishaa. Marka waxaan rabaa inaanu hambaliyeeyo siyaasiyiinta madaxweynaha ugu tagtay Dhuusamareeb si ay ugu taageeraan la dagaalanka khawaarijta. Annagana waajibkeenna muxuu yahay? Inaan dadka Soomaaliyeed isku keenno su dalkeennii oo xor ah aan once for all u aragno. Waa in aan ka qayb qaadanaa, dadkeennana ku baraarujinaa sidii loola dagaalami lahaa argagixisada si aan dalkeenna uga soo ceshana khawaarijta. Halka aad naga daawanaysaanna waa page-kayga YouTube-ka Sayidka. Haddii aad ku cusub tahay page-kan, fadlan noo subscribe garee. Waa page Soomaaliyeed oo looga hadla wax ku saabsan Soomaali, wax ka hooseeyana hanagu sugina. Caawa barnaamijka aan soo qaadanina waa muhiimadda ay leedahay midnimada. Aniga oo Soomaali meel walbo ay joogta isku kay mid tahay, waxaan rabaa in aan ka qayb qaadanno si aan dadkeenna ugu baraarujin lahayn inaan la dagaalanno argagixisada. Mar kale kusoo dhawaada.